Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeeni Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena, iyadoo aanu idinkugu heyno qodobo xiise badan oo wararka isboortiga iyo weliba dhaqaaqii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Qodobada aad warkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Hazard oo ogolaaday inuu ku biro naadiga Real Madrid, Arsenal oo soo gabagabeynaysa heshiiska Navas marka uu furmo suuqa kala iibsiga, Milan iyo Chelsea oo ka wada heshiiyey xidigaha ay isdhaafsanayaan ee Morata iyo weliba Higuain, Juventus oo dalab ka gudbinaysa Lukakuga u ciyaara Manchester, xidig Barcelona ka tirsan oo banaanka soo dhigay wadahadal u socda Barcelona iyo weliba Neymar, iyo Man City oo sheeda ka eeganaysa mushkilada Paris iyo weliba iibka xidigaha Neymar iyo weliba Mbappe. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Jaridda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay wax ka qortay maanta oo Salaaso ah qaar ka mid a wararka warbaahinta Ingiriisku ay wax ka qorayeen oo ah in Arsenal ay dooneyso islamarkaana dalab ay ka gudbinayso dhowaan ninka u ciyaara Real Madrid ee Keylor Navas, kaasoo la filaya in bisha January uu isaga huleelo garoonka Santiago Bernabeu. Horta shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyay in tababaraha reer Spain Unai Emery uu isagu si weyn ula dhacsan yahay ninkan, islamarkaana uu doonayo in marka uu furmo suuqa kala iibsiga deg deg lagu keeno garoonka Emirates, iyadoo sidoo kale laga faa'iideysanayo xaaladda adag ee kala haysata ninkaasi iyo weliba maamulka Real. Arsenal ayaa haatan waxay haysataa goolhaye Bernd Leno oo isagu ka yimid Bayer Leverkusen, ninka caanka ee Petr Cech iyo weliba goolhayaal kale oo keeda, laakiin waxaa jira Unai Emery uu isagu u arko ninkan inuu munaasib u yahay ilaalinta shabaqa naadiga Arsenal, kaasuu doonayo in xilciyaareedka cusub lagu xoojiyo ninkani. Arsenal ayaa dalab dhan 12 milyan ka gudbinaysa bisha January ninkan si loogu helo adeega wiilkan, islamarkaana uu ka caawiyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Mustaqbalka ninka reer Costa Rica ayaa mugdi ku jira kadib markii booska uu kala wareegay ninka reer Belgium Thibaut Courtois, kaasoo keentay in gebi ahaanba xisaabaadka tababaraha cusub ee Santiago Solari uu gebi ahaanba isaga huleelo. Waryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka wadanka Belgium Eden Hazard ayaa la filaya inuu isaga tago garoonka Stamford Bridge kuna biro kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid. Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa sanadihii ugu dambeeyay si weyn u xusulduubaya sidii ninkan u heli lahaa, waxaana ugu dambeyn la filayaa dadaalkiisu inuu miro dhalo kadib markii ninkan uu ogolaaday inuu ku biro halkaasi. Wararka ugu dambeeyay qaar ka mid a xidigaha Chelsea ay shaaciyeen ayaa waxaa tibaaxaya in qolka labiska dhammaan laga wada ogaaday ninkan gebi ahaanba inuu ogolaaday inuu ka tago halkaasi kuna biro naadiga Real Madrid. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa soo tabinaysa ninkan inuu ku qanacsan yahay inuu isaga tago Chelsea, islamarkaana halkaasi uu tago si koobab iyo weliba horumar ballaaran uula gaaro halkaasi, waxaana u arkaa inay halkaasi munaasib ku tahay marka la eego joogitaankiisa Stamford Bridge. Waxaa la filayaa bisha January in dalab ay ka gudbiso naadiga Real Madrid ninkan, kaasoo lagu qiyaasay 150 milyan, si loo helo bedel rasmi a ninkii ka tagay xilciyaareedkii tagay ee Cristiano Ronaldo. Booliiska dalkaasi Faranse, gaar ahaan magaalada Marsiiliya, ayaa waxay qabteen nin isagu waday waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka, kaasoo isagu ku waday shan bac, kuwa oo iyagu ah mukhadiraadka ama waxyaabaha maanka dooriya oo aadka u halista badan. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in shanta bac lagu soo dhajiyey calaamada ama sawirka ninka caanka ah ee reer Bortuqiis Cristiano Ronaldo, Oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Juve. Shanta bac oo ay booliiska gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ku jiray 517 garaam oo xashiisha. Booliiska ayaa haatan waxay su-aalo wax ka weydiinayaan ninkaasi la qabtay iyo sababta keentay ee suuradda Cristiano Ronaldo lagu dhajiyay xashiishka, balse arrinta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd sabab keenaysa in deg deg loo iibiyo islamarkaana suuq loogu helo, waana sababta ugu weyn ee loogu dhajiyay ayaa la leeyahay sawirka Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa waxa uu ku lug leeyahay arrimo badan oo bini-aadanimo ah, waxaana uu soo muuqday islamarkaana sawiro lagu qaaday lagu arkay isaga iyo xaaskiisa Georgina Rodriguez oo isla wada socda, islamarkaana ama u dabaaldegaya ciidda Christmaska oo ah dhammaadka sanadka. Waxaana la arkay Ronaldo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Torino ku qaybinaya hadiyado, gaar ahaan dadka xanuunsana mid mid ula kulmay. Xidiga kooxda kubadda cagta xulka qaranka Brazil iyo kooxda Blaugrana Arthur Melo ayaa isagu waxauu ka hadlay suurtagalnimada in Neymar da Silva uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona xil ciyaareedka soo socda. Arthur oo waraysi siinaya jirada Mundo Deportivo ee laga leeyahay Catalonia ayaa waxa uu sheegay in shakhsi ahaantiisa isagu si weyn ula dhacsan yahay sidii uu arki lahaa mar kale dib ugu soo laabto halkaasi, wuxuuna sheegay inuu yahay laacib tayadiisa marna laga murmaynin. Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanahay markaad haystid laacibiin fara badan islamarkaana aada u taya leh in safkaada ay xoojinayso, weliba iyadoo ay jiraan iyadoo ka qaybgalaysa tartamo dhowra." Hadalkiisa isagoo sii wata waxauu yidhi: "Waqtigii lasoo dhaafay waxaan isku dayay islamarkaana dadaal u galay sidii ninkan dib a loogu soo celin lahaa halkan, laakiin dhammaadkii tani waa nolosha. Waxaan ogahay waxa uu isagu doonayo, isaguna wuxuu ogyahay waxa uu sameynayo. Anigu ma oga heerka ay gaarsiisan yihiin wadahadalada, laakiin waxaa jira wadahadallo suurtagal ah ninka mar kale dib ugu soo laabto, laakiin wax walba ayaa dhici kara." Ninkan isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Tani waxba kama bedelayso xiriirka saaxiibtinimo igala dhexeeya Neymar, laakiin Neymar waa xidig caalami ah oo aan aada u jeclahay. Dhammaan dadka oo idinla aad bay u jecel yihiin. Haddii uu soo laabtana cid kasta way ku faraxsanaan doontaa." Paris Saint Germain ayaa wajahaysa xaalad adag oo u keeni karta inay waayaan xidigaheeda weerarka ee Kylian Mbappe iyo weliba xidiga kale Neymar da Silva. Nadiga reer Faranse ayaa laga doonayaa lacag dhan 170 milyan oo euro oo deyna si aysan ciqaab oo la kulmin xiriirka UEFA, taa oo looga mamnuucay kasoo qaybgalka koobka UEFA Champions League xilciyaareedka soo socda. Jirada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Manchester City ay dagaal u geli doonto sidii ay u heli lahayd adeega wiilka reer Faransa Kylian Mbappe oo isagu kusoo guuleystay koobkii dunida oo ay diiqyada arooskiisa uga qayb galeen wadankaasi Ruushka. Warbaahinta ayaa waxay tibaaxaysaa in ay eeganayso Neymar iyo weliba xidiga caanka ee Kylian Mbappe naadiga Manchester City si ay safkeeda ugu xoojiso marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Sidoo kale warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in Gabriel Jesus la siin doono PSG, islamarkaana laga qaadan doono Kylian Mbappe, laguna dari doono lacag dhan 130 milyan oo ganiga starliinka. Weeraryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United Romelu Lukaku ayaa la filayaa in bisha January uu aado horyaaniga, iyadoo ay jiraan dalabyo xoogan oo halkaasi uga imanaya. Lukaku oo waqti aan farxad badnayn ku qaadanaya Manchester United, gaar ahaan bilowga xilciyaareedkan, sababo ku aadan dhaawacyo weliba markii uu ka fogaaday dhalinta goolasha kulamo badan uu ka qayb galay. Shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Juventus ay u aragto bedelka rasmiga wiilkan 25 jirka ay ku bedelayso ninka caanka Mario Mandzukic oo isagu xilligan da-a. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu u arka ninkan inuusan munaasib ku ahayn qaab ciyaareedkiisa marka la eego, balse waxa uu ka doorbidayaa Marcus Rashford iyo weliba Anthony Martial, kuwaasoo bandhig qurux badan ku bilowday kulankoodii ugu horeeyay markii ay ka hortageen kooxda Cardiff, taa oo Shayaadiinul Xumur ku xasuuqday shan gool. Lukaku ayaa isagu 2018-kii bandhig cajiiba ka sameeyey koobkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Kooxo badan ayaana dalbaday, balse Jose Mourinho ayaa diiday ninkan inuu isaga huleelo qalcadda Old Trafford. Naadiyada AC Milan iyo weliba Chelsea ayaa ka wada heshiiyey islamarkaana horumar ka sameeya wadahadalkooda ku aadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa heshiiska labada xidig laisku dhaafsanayo ee Morata iyo Higuain. Wadahadalka ayaa markii hore ku bilowday si hoose, balse haatan waxaa la sheegayaa inuu sii xoogeystay, waxaana jira xaalad adag labaduba inay ka muuqato marka la eego Higuain oo isagu bandhig aan qurux badnayn la sameynaya Milan iyo weliba Alvaro Morata oo beryihii ugu dambeeyay aada u liitay. Shabakada Sport Media Site ee oo ah telefishin laga leeyahay dalka Talyaaniga Ayaa waxa uu soo warinayaa Chelsea iyo Milan ay ka wada heshiiyeen labada xidig. Waxaa jira doorasho koowaad oo ah in Higuain ay Milan dhammayso amaahda, islamarkaana ay ka dhigto laacib rasmiga, iyadoona Chelsea ay kala wareegayso ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, awoodna u leedahay inay iibsato, halka geesta kale amaah lagu siinayo Rossoneri 18 bilood ninka caanka Alvaro Morata. Walow doorasho labaad ay jirto, waa in suurtagal ay Morata iyo weliba labaduba leesdhaafsado oo abadi mid kasta ay u haysato. Morata wax goola muusan dhalin saddexdii kulan ugu dambeeyay, halka uu Higuain goolasha ka soomanaa tan iyo bishii Oktoobar. Warkiinii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo asalaamu calaykum.